Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaahu dembigayga dhaaf. Ilaahu maanta baanu xisaabo nool lahaa, waa la isxisaabinaya, bacad baa la istaagaya, maantaanu taaganna, Ilaah noo dembi dhaaf. Sida xaqiiqdii iyo shirkani wuxuu eg yahay maalintii qiyaamaha la sheegayo, waayo ilaa lixdii baynu soo fadhiisanay, hadna maynaan gelin. Waxaan aad iyo aad horta u ta'kiidayaa caaqilka iga horreeyay oo ina jambiir oo labadayadii aabbana soo wada shaqeeyeen. Waxaan anigu ku soo dhoweynaya oo aan aad iyo aadna ugu khushuucsanahay, annagu ilaa maalintii Afweyne la doortay waxaana laga daba sameeyey wax lagaa nabadoonno. Afweynena waa nala coloobe, dabeedna shaqadii cuqaasha halkaa ka baxday samadoon. Ilaa maanta iyo maalintaa waxna nisiya maanaan arag. Balorta waxaa kowa dowladdu maanta waana nasisay, waa kow. Wallaahi qalbigaan ka naaxay oo niyadaan ka naaxay. Waxaanan aad iyo aad u salaamayaa wasiirada toddobada ka kooban oo saaxiibkay uu wato daakhiliga iyo wasiirka madaxtooyadu dirkuwa. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaanan salaamayaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo codkarka iyo culimaamudiinta iyo nimanaan laga seexanayn oo la yidhahdo ciidamada Soomaaliya, qaranka Somaliland. Meel kasta, meel kastoo aanu, waxaan u malaynayaa meel Somaliland aanan nabad aanan u tegin inay yartaan filay, garan maayo. Meel walba iyagunba wax ka tarayay. Ilaahay ha idinka dhigo ciidamadii jira, madaxdii jirta, muslimiintii jirta, kuwii aanu hayno. Intaa markaan dhaafo, qolada jaraa'idka ku dhowda aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, ilaa iyo midho idinku dhex jira mooyaane. Iyaga kuwaana waxaan leeyahay tababar u furo oo waxa xunee la buunbuuniyaa waxba jaraa'idka kama taraane, waxa wacanee la buunbuuniyaa jaraa'idka wax ka tara. Intaa markaa nabadgelyada qaranka Somaliland dhammaantii ilaa madaxweynaheeda ku dhaafo. Nimayow, maalin hore waxaa jira wax la yidhaahdo, anigu in badan aan kaga hadlay dhulkaas, waxaan la yidhahda isdilku. Bal u dhabagala sida la isu dilo, u dhabagala. Caqligu ma samayn karo Bahar Same iyo Qayaad baa loo kala taaglaya. Caqligu ma garan karo Habar Lamaan baa loo kala taaglaya. Caqligu ma samayn karo Cumar iyo reer Yoonis bay dilay ilaa iyo meesha leeha Cayqaab ee Ciidageliya reer Sugoleysule. Waa laba reer oo isku dhafan oo isku baxay oo la isku yiqiin. Yaa taliyey markaa? Talaa timee, talada yaa taliyey? Talo talada ma reer magaal baa taliyey mise qoladii far Soomaali barataan anagu saara haddaan cuqaasha nahay? Waayo waxay yidhahdeen dagaalkaynu leenahay, dagaalkana lama yeelan karo, waa been. Bal car waxaa sheegtaan intaas oo qurumood oo Somalilandna labadii reer ee isxiga isdileen reer la raray, waa kuwa reerka la raray. Ma la helaya? Lama helayo. Waxaa liidta hadal aynu naqaan, waan ku dhalay oo haddaad dishayba maxaad ugu dhashay? Waa hadal liita oo ay gobollada waqooyi laga yaqaan annagaa dhalay. Waxaba ka sii liitaan maqlaa wixii xaggaa jirana daada qaada, wixii xaggaa jira muxuu qaadaya? Waa yaallaa, wuu yaallaa. Walaalayaal, iyadoo caaqilkaasi wuxuu cuqaasha dhameeyey, waxaan garanayaa anigoo 8 jir ah ceelkaa la yidhahda Gacangelis, iyadoo inta awr lay qabtay aan fuulay oo aan ka dhacay oo xiniin uu burburiyaba. Markaa Sacad Yoonisii ay soo degayeen qolyaha wada socda. Wallaahi waan ku dhaartay, weli xiniintii way yar tahay. Taariikhda intaa aad ku soo habayseen dee dad ba idinka soo horeeyeen, dadkiina horuu maray, idinkaa iyo halkana guuri maysaan. Waar walaalayaalo, istaaye, Ilaahay baan idinku dhaarshaa, istaaye oo ka wax dilay baa dambaabe, wallaahi soo noolayn kari maysaan. Waar istaaye oo nabadda sidaa ninkaasi idinku diganaya waa dhab. Magaalaba magaaladay ka nabad horreysay dhaantaa. Burco waxay dhaantaa inta bari oo dhan, annagana waxaana dhaanta Hargeysa, Hargeysana waxaa dhaama Boorame. Waar meelaysan ahayn? Sidaasay ahayd. Anigu kii Booramaan ku jiray oo kii Berberaan ku jiray oo kii Burcaan ku jiray oo kii Laascaanood baan ku jiray. Waa waxaanu idinka baryaynaa, weliba ishaa isku haysaana kala qaada. Wallaahi haddaad kala qaadi weydaan labadaba idin isku qabsan. Waayo markaanu idinku walfiifna, ciidamadana idinku walfiifaan, idina isku walfiiflaan, dee waa dhammaanaysaan. Waxaan idin leeyahay oo aan ku soo gebagabaynaya hadalka, waanu idin baryaynaa dowladdana, waxaanu ka codsanaynaa oo aanu ku boorinaynaa, annana ka tegi mayna, idinaha ka tegina ilaa wax la fuliyo. Waana mahadsantii.
Suldaan, waxaan u yeedhayaa Suldaan Axmed.
Bacda salaan, sidaa cuqaashu ay u yidhaahdeen, marka hore waxaynu waxa marka ugu horaysa nimayow bini aadamka, nebiga calayhi salaatu wasalaam, bal eega ereyada nebiga: "Allaahuma ina nas'aluka amni waliimaan." Waar ma amnigaa horey mise iimaankii? Wax kastaad xoqanayso oo ku cadantaynaya noloshaada waxa ugu qaalisan ammaanka. Inta la dhaariyey ee deegaanka waxaan leeyahay, warqaata, nolol ka qaalisan in ammaan la helo ma jire. Waxa xal loo arkay in sidaa loo xukumay, qaata oo duduubkeeda ku qaata. Waxaa kaloo ku biiri lahaa, waarnimayow adeer noqon mayso saddex mirar iyo wax la mida iyo way ka ballaadhantahay arrintani. Waxaan leeyahay, waad dhaarateen. Halka basharka iyo bini aadamka ugu dambaysa weeyaan in la dhaarto. War bal hoos eega magacyada ku dhaarateen. Dhulkaa go'i doona haddaanad fahmin sida ay tahay. Dhulkaa go'i doona oo xagga kale loo rogi doona. Waxaa kaloon anugu qabaa, intiina dhaaratay mooyi, intiina dhaaratee maanta la dhaariyey mooyaane, xigtaa leedin aad dabadda ku haysaan. Si dadban iyo si toosaba way u galeen, iyagana waa u dhaarsantiin. War ma mise maa? War walaalkaa miyaad u dhaarsanayn? Waad u dhaarsantiin inta idinka dambaysa idila dhalatay. Sideeda u arka. Waxaanu markhaati ka nahay siduu caaqilkaasi u sheegay, galbeed baan kamiyo weligay maan iman, weligay maan iman. Halkan waxaana keenay annaga iyo bulshadii nala socotayba galbeed markii laga yimi, ergada galbeed anigaa hogaaminaya, aan isku biirsanay. Markii dambena Suldaan Maxamuud Guuleed baan isugu biirnaan. Warba adigaa beriga soo xigo meesha kala garanaye, war adiga inaad hogaamisa meesha ku habboon, ilaa kaamamkama garan maayee. Sidaasuu guddoomiye guuduguyo, dabeedna waa isdhaarsadeen. Haddii sidaanu isu dhaarsanay nolosha qof dadka bini aadamkee walaalihii haddaanay wax ka midoobin qowlkooda iyo ficilkooda, erganimo waxba ku tari maayaan. Waxaanu ku dhaarsannahay, aanu isku dhaarsannay, sidaydaan u dhiman oo dhiiggiinu u kala badbaado. Dabeedna waxaanu nidhi, Ilaahu sida quluubtayada aad u midaysay toodana u midee yaa Allah. Salaadaanu tukanaanu ku ducaynaynay habeenkii, dadka Ilaahay salaada saqda dhexe kiciyaana way ku baryayeen. Ilmaadeerayaal, waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaa nooga kin keenay inaa badbaadaan, inaa badbaadaana annagaa badbaadnay. Haddaa badbaadaan annagaa badbaadnay. Waxaana iga maqan iyo waxaana igu xumaaday iyo halkanaa laygaga qalloociyey, Ilaahay baan ku dhaartay, saacadaad nabad ku seexataa kuu dhaanta. Waar Ilaahay baan idigu dhaariye, waxba xoqanina oo shaydaankii nacaska ee dabada taagnaa waaryaareen innaga xagga laana inoogu qalloociyo midin odhanaya waxba laguguma qalloocina. Magacan Ilaahay qaadiya asmaadan. Noloshu waa maalmo, ku qanac waxa la gaadhay. Xukuumaddana waxaan mid waa u hambalyaynaya. Haddaad xukuumad noqoto, baryahan dambe oo dhan waan gugujin jiray, laakiin gugujadaydu may aheen inaan qaranka neceb ahay. Waxaan islaa waxa laga bedelo. Waxaan se hambalyo maanta aad u taageeraya. War qarannimada iyo dowladnimadu qiimay leeday, dhiiggiinay ku kala guntatay. Wixii ay ka soo saartayna, sida cuqaashu u sheegtay, waxaanu la kadeedmilayn ayay israaciyeenba markiiba. Arrinta dhimanna waa farsamo iyo sidii xoolaha loo kala guri lahaa. War ma qayb dambaa dhiman? Arrin farsamo qura hadhay. Xukunkii way qaateen, ka ay qaateen baynu dhammaanteed taageeraynaa, kii dhaartay iyo kii ergadahaa iyo meel kastoo Somaliland lagu leeyahy. Ilmaadeerayaal, dadka wax qorqore, websaydada wax ku qorqorow, war adigu dhiman maysid, adigu ma dhimanayso, waad ka fogtay meesha. Maxaad WhatsAppka, websaytyada wax ugu qoraysaa si walaalka u dhinto? Haddaad wax qorayso, wax wanaagsan qor. War waa kuwa naga fog. War Ilaahay ka baqda, war dadka Ilaahay ka baqda. War maxaad isugu diraysaan? War kuwa dabadda jooga, qurba joogow, war wanaag mooye maxaa xumaanu kaga hadlaysaan? War maxaad dabka urinaysaan? Maxaa walaaladiin u doonaysaan inay dhintaan? Haddaad wax qorayso, intaad leedahay reer hebel waxaanay nagu qalloociyeen, wax wanaagsan u sheeg.
Uu nabadda ku qaato. Ha odhanin hebel baa dagaalka ku jira oo habeenin hebel baa ku jira. Aduu halkaad ku aragtay? Annaguba maanaan arkayni. Adeer, qurba joog baa tahe, maxaad ku aragtay adigu? Xaggaad wax ka eegtaa? Ma Ilaahay baa wax kuu sheegaa? Adeer, binaado, war tolkiina gubina, war qarannimadii iyo dalkiina gubina, war dadka dabadda, war dadka wasaryada websaydada wax ku qorow, war Ilaahay ka xishooda. Dowladdana waxaan leeyahay sidaa cuqaashu tiri, waxaan leeyahay walaalayaal, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, qarannimadu waa intan. Ilaahu noo sii quwe, waan uga hoggaansana go'aanka la qaatay. Idinkana waxaan leeyahay sakin sakin yay dib u ciirin, yay ciirin, waa iskiin garab taagaynaaye. Ku adkaysta halkaa gaadheen. Waxa u gaadheen oo sidan u gaadheen, noloshaa ka dhex muuqatay in dadka dhiiggiisa lagu badbaadiyaa loo baahan yahay. Sidaa u qaadateen baanu annana idiinla taageernay. Hana la adkeeyo, halkaana ka tegi mayno ilaa ay wax waliba sidoodiiyo sax u dhacaan. Haddaanu gaajoonayno, haddaanu rafaadayno, haddaanu ku injiraysanayno, war dhibaatada sidaanu u xamilayno, idinkuna dhiiggiina noo dhega nuglaada. Waxaan leeyahay maayarkii Sanaag wuxuu yidhi u duceeya. Waxaanu maanta duco lamaanaan halin. Hadday dhagahooda iyo qalbigooda noo furaanna, cidhibtooda waa ka arki doontaan. Hadday maanta na aqbalaanna way liibaanayaan, hadday na aqbali waayaanna cidhibtooda dambe baleega way rogman doonaane. Dadkan dad baa lagu bedeli doonaa haddii erge lagugu yimaado lagu diido. Waar walaalayaal na aqbala, waar walaalayaal dhiiggiina kala ilaaliya, waar walaalayaal ehelnimadiina ilaaliya, walaalnimadiina ilaaliya. Waxa kaleaan odhan lahaa, war maxaan bes noo leedahay adiguba? Bes odhan mayne, bes odhan mayne. Gediga maanta hala fadhiyo, war wuxuu sidan kuma xidhanto. Dadka waxaan leeyahay gobollada Sool iyo Sanaag ka hadlay, Sool iyo Sanaag waxaan leeyahay, waxa Ilaahay idin tusay ayaa arki weydeen oo Ilaahay ku xamdin weydeene. Idinkaa noogu nolol fiicnaan lahaa. Dal intaad haysataan iyo quruxdu leeyahay, annagu qiimihiisaba ma haysano. Maalkaa lagu faanaa Soomaalida u dhaqma, halkuu idigu dhaqmi la annagu maba haysano. Laakiin intaad si wanaagsan oo nabada ugu dhaqataan ayaa dhiisha ugu lulan weydeenoo nafaqa annagana wayna soo gaadhla, idinkana waydin nafici layd. Waddooyinkaa samaysan laydeen oo iskuulladaa samaysan laydeen. Waan waa isku rarantiina, dib ha isugu rarnaanina. Raggii odayaasha ahay waa reer, waa ii reerawow. Shalay waa tay nidho warnimayow dalabkooda ha la tixgeliyo. Waxaanan qabaa intan dee la xukumay inay ka hadlayeen. Waxa kalaan odhanayaa, qaran waxaadna tidhaahdeen calankii geed baa la saarantihiin. Haddii ogaada dhulkaan idiin dhigno, wasiirka maanta arrimaha guduhu ee hogaaminaya iyo ka gaashaandhigga hogaaminaya ma waa arti. War miyaanan calankii dhulka geedka ka soo dejin? Waar idinkaan idiin dhibna, balgeed hala korina idinkana saasaan idin leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa Suldaan Maxamuud Guuleed Mire.
اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta islaamka Ilaahay noo jideeyey ayaan ku salaamayaa wasiirada iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo jiifafka iyo aqoon-yahanka iyo culimada iyo dhammaan madaxda heer gobol iyo heer degmo iyo ciidamada qalabka sidaba, qeyb kastaba ha ahaadaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu mar labaad. Qodobka kale, waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa, waxaynu meesha isugu nimi inaynu dhibkii meesha ka dhacay la baktiyo. Tallaabooyin baa la qaaday oo waa kuwa dowladdu tallaabooyinkii ama go'aamadii ay wax ku xalilayeen soo jeediyey. Waxaan Ilaahay weydiisanayaa inuu Ilaahay nagu caawiyo siday nabaddaasi u sugmi lahayd. Ilaahow nagu kaalmee. Dowladdana waxaan leeyahay, dee go'aamadii qaadate, shaqooyinkuna markii hore waaba qaybsanaayeen, de wixiiba horta isku darsate. Haddaa isku darsateen waa ogol lahay oo wixii nabadi ku dhalanayso haddaanu u jecel lahay, waana idinku taageeraynaaye, waana idinku taageeraynaaye. Fuliya wax kastoo aa ku fulin karaysa, ay ku fulayso go'aanadiinu fuliya.
Si xikmadi ku jirto oo wanaagsan ku fuliye. Walaalaha loo soo gurmaday ee dowlad iyo shacabba la isugu yimi, ee ciidanku siduu u kala badbaadin lahaa uu heeganka u ahaa, ee aa arkaysaan diifta iyo duruufaha qaarkood ka muuqda askarta iyo daalka, waxaa laga doonayaa in ay qaataan go'aanka, waana qaadanayaan. Waa dad karaamo leh oo la yaqaano, taariikh leh oo xeer beegtiya. Waa ka xumaatay maanta, maanta waa ka xumaatay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhaafo wixii iyaga ka dhacay, wixii inaga dhacayba. Go'aanka qaata. Ilaahay agtiisa adduunyada oo dhan oo suusha oo baabaadaba waxay kaga sahlan tahay in qof mu'mina la dilo. Saas darteed nabadda ayay nolosha iyo horumarku ku jiraan. Go'aanka qaata ayaanu idin leenahay, waana idinku hambalyaynaynaa. Cid kasta oo hawshan u soo gurmatayna Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu dembigeeda dhaafo. Ciidanka qalabka sida qayb kasta uu yahayna aad iyo aad baan ugu sii hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay ha la ogaado nimankaa, dowladdu ha la ogaado, inkastuu dhaqaaluhu kooban yahay, haddii meel wax laga kordhiyo la helayo. Nimankaasi shaqaalaha la mid maaha ciidankuye. Ciidanka wixii loo heli karayo, loo kordhin karayo, ha loo kordhiyo haddii ay duruuftu saamaxdo. Intaasaan ku soo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Suldaan Yuusuf Xiri.
Anigu badin maayo, laba qodob ayaan midba eri ka odhanaya. Waxaanan leeyahay bacadka ha loo fadhiyo. Wax ka weyn oo maanta xagga Ilaahay ku wanaagsan oo xagga aadmiga ku wanaagsan oo xigaal isku dhacaya oo dhiig dhex yaallaa ayaynu doonaynaa inaynu bogsiinno. Ha loo samro oo bacadkana ha loo xamilo. Waynu iska geli doonaa guryaha, waynanu iska nafisi doonaa, laakiin nafisku wuxuu ku xiran yahay iyagoo maanta go'aankaa qaata iyo wanaaggeena iyo karaamadeyna ku jirta. Waxaan Ilaahay ka baryayaa horta marka koowaad Ilaahay bogooda barcadsu mariyo. Waa dad walaalaa. Waxaa lay sheegay intii Ilaahay halkaa wada dhigay inay maanta tahay maalintii koowaad ee isdilaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inaanay dib ugu soo noqon. Ilaahay saaynu weydiino in Ilaahay dib ugu soo noqon oo boggooda burcadsu waraamiin dhah oo wanaagga iyo sharaftay ku wada noolaayeen. Reer karaamo leh, labada qoysba waa laba qoysoo karaamo leh, waa laba taariikhda Somaliland iyo qaranka ummadda Soomaalida ee aaggan degtaba ee sharaf ku leh iyo ummadda Somalilandba iyo gobolka Sanaagba. Waxaan leeyahay Ilaahay haydi karaamay. Walaalayaal, taas waa taa. Waxaan leeyahay go'aanka xukuumaddu soo saartay ee dowladdu soo saartay ee toddobadaa wasiir iyo inta kaabinaysaba ay u fadhiyeen 16-ka cishaalka ay u fadhiyeen, waxaanu leenahay haddaanu nahay salaadiintiinni iyo odayaashiinnii waanu qaadanay. Ha laba qaato baan leeyahay, ama ha qaraadhaado ama ha jilicsanaado. Waa go'aan, waa go'aan. Go'aanka xun ka qadhaadh ee adiga aad isleedahay uu kugu qadhaadhiyay iyaa qaadashadiisu karaamadeeda, ee ka wanaa aad isleedahay wuu adigu kuu wanaagsay qaadashadiisu, dee waabuu kuu wanaagsay qaadashadiisa. Maxaad qaad kaad isleedahay dhinacu doona ha ahaado, waa inaad qaadataa. Waxaan leeyahay qaata.
Hadalku waa kooban yahay. Marka koowaad waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa dhammaan intii ku dhimatay. Waan horeyna ugu tacsiyadaynay, baaq nabadeedna ka soo saarnay. Haddaanu nahay dadka degan gobollada Sool iyo nawaaxigeeda, dadkii halkaa ku dhintay ee annaga naga dhintay, Ilaahay intii dhimatay inuu Ilaahay naxariista janno siiyo, inta dhaawacantayna Ilaahayna u boogodhigayo oo Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaa weeye laba qodob baan anigu odhanaya. Horta nabaddu waa muhiim wey, nabaddu waa muhiim. Aniga aabbahay baa igula dardaarmay, war nabadda ilaaliyo, nabadda cayn ilaaliyo buu yidhi. Dadka halkan joogaana dad wada dhashay wey, dad kala maarmaya ma aha. Waxaan u malaynayaa sida laysku yahayna waa la garanaya. Waxba tari mayso marka wax dhacaan in laysu calaacalo Wax allaa waxay taraysaa ma jirto. Dadku inta uu nool yahay ayuu wax isu yahay, intaa uu nool yahay buu wax isu yahay. Haddii dadku ay dhintaan, ilmaabti baynu nahay iyo habarwadaag baynu nahay iyo ilmaadeer baynu nahay, micno badan soo kordhin mayso. Labadan ardaana dadkii kale intay iskala baxeen bay magac gaara la baxeen oo waad ogtihiin magacyadii ay lahaayeen. Aad iyo aad baan uga xunnahay dhibkaa dhacay. Shalayto maqaaxi aanu fadhinay, gabadh baa noo sheegaysay, waxay tidhi meesha raggaa ku dhintay midhmidh bay u sheegaysay, intaba Dhulbahantaa dhalay sida odayaashu ay sheegeen. Kii ayna dhalinna waxa weeye aabbihii awoogii bay dhaleen. Inta dhaawacatayna saasoo kale weeye. Guryaha iyagii iyo deegaanka iyagii waxaa weeye intaba waa laga ooyayey. Sidaa dadka Somaliland u wada ooyeen baanana ay gaar noo ahay, dadka waanu ka sii xignaa. Waxaan u nimi nabad weeye, inaanu nabadda aanu xidhno baanu u nimi. Waxa kale waxaan u malanayaa meeshan laga sheegayey waa wax dadkao dhan nabadu ah wey, oo waxa weeye deegaanka iyo dadkaba anfacaysa. Laakiin waxaa noogu weyneyd nabad baa noogu weyneyd. Nabadiina maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin wasiiradii qoraxday u fadhiyaan. Inkastoo anigu aan maanta yidhi wasiiradu halkaa ay dib hadda ugu baxeen harka, horaha ugu sii baxeen qoraxda, oo maanta ay tahay maalin taariikhiya. U malayn maayo xitaa intii ay xukuumadda u ololeynayeen oo ay kursiga doonayeen inay qorax intaa u fadhiisteen, u malayn maayo. Waxaa ka go'an waxa weeye in deegaanka dowladnimadii iyo go'aankii ay intaba ay fuliyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay go'aanka ay qaateen, waayo iyagaa dalka dowlad u ah. Rag badan oo saraakiila waxaanu isku aragnay oo doolaal ka mid yahay xuduudda Itoobiya iyo Somaliland oo Dharkeenga ayaanu isku aragnay, oo meelo badan oo nabada baanu isku aragnay, oo maantana halkanay joogaan, iyaguna qiimahooday leeyihiin. Nabaddu waa muhiim wey, wax walba nabad baa ka horraysa. Rag gogoshi waa maxay baa layidhi, waa nabad wey. War nabaddaa ha la adkeeyo, war dhaarta ha la adkeeyo, war labadii ardaa dhaarta ha adkeeyeen. War waynu wada dhaarsannahay, dhammaanteen waynu dhaarsannahay. Inteenna halkan fadhinaana waa dhaarsannahay, deegaanka iyo dalkoo dhanna waa dhaarsan yahay. War Ilaahay baa idinku dhaarshay nabaddaa ilaaliya. War Ilaahay baa idinku dhaarshay nabaddaa ilaaliya. War Ilaahay baa idinku dhaarshay nabaddaa ilaaliya. Wasiirkii arrimaha gudaha waxaan leeyahay, hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin rag baa iswaraysto, nin baa wuxuu yidhi wareedhe goormaa gabadhii lagu kaalaynayaa waxaa lagu siinaya? Markaasuu yidhi guga. Markaasuu ninka la yidhi war reerkeenu isu haynay goormaynu makti u dooranayna? Markaasaa la yidhi guga. Mid baa war qolyihii berigeena dhaawacay ka warram hawshoodii, war guga inala ballameen. Markaasaa wax walba waxaa la yidhi guga. Markaasuu alle guga maxaa hawl ku sugaysa? Wasiir, hawl badan baa ku sugaysa oo weliba deegaankan kaa sugaysa, oo weliba waxa weeye ilaa iyo gobollada Sool iyo Sanaag kaa sugaysa. Adiguna waa sidaa sheegtay, waanu kula shaqaynaynaa. Golaha xukuumadda oo dhanna waxaan leeyahay, hadda ka hor baa la yidhi islaam baa dhimatay. Markaasaa la yidhi islaantii heblahayd baa dhimatayoo ummaddii oo dhan baa isugu timi, ilaa madaxweynihii baa ka soo qayb galay, ilaa golihii wasiiradaa meesha marayay, cid u kala hadhay ilaa salaadiin ma jirto. Dawaanati wax la qali jiray. Nin baa wuxuu yidhi waa haddii axan kuu raacaa hawshaa aad maanta ku dhawaaqdeen waan idinku eegaynaa, haddaad fulisaanna Somaliland oo dhan baad badbaadiseen. Go'aamadii laydinka bartay baa qayb ka mida ay noqonayaan. Hawlo ka badan oo ka ballaaran baad hore u soo dhammaysteen. Xaajooyinku waxaa weeye meel baa laba nin ku dhimataa, markaasaa sanad la fadhiyaa, meelna 100 baa ku dhimato, markiiba hawshoodu waa dhammaataa. Waxaan u malaynayaa hawlo ka adag oo ka adag baad soo dhammayseen. Go'aanka aad soo saarteenna kolley haddaanu salaadiinta nahay waanu idinkula shaqaynaynaa. Reer waxaan leeyahay Ceel Afweyn, ilmaadarayaal, abtiyaal, habar wadaagayaal, walaalayaal, nabadda aan adkayno. Innagoo dhan baa dani noogu jirta, waa waxa lagu caaniya nabad maali wey. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Garaad Maxamed, Garaad Cabdilaahi Maxamed.
Bacda salaam, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacala horta marka ugu horreysa waxaan ka baryaynaa in uu nabadgeliyo ina siiyo, colaadda labada beelood ka dhex socotana Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga joojiyo. Aamiin dhaha. Labada beelood ee walaalaha colaadda ka dhex socota inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga joojiyo oo uu halkaa ay maanta joogto inoogu ekaysiiyo baan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii dhintay inuu u dembi dhaafo, wixii dhaawacmayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u boogadhayo baan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa. Dadka walaalahaana inuu boggooda Ilaahay subxaana wa tacaala burcad isu mariyo oo qulubtooda isu soo jeediyo oo walaalihii ay ahaayeen iyo wada ay ahaayeen uu Ilaahay subxaana wa tacaala isfahamsiiyo oo qulubtooda isu soo jeediyo Ilahay subxana wa tacaala ka baryaynaa. Intaas kadib Waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii halkaa iyo shaqaaqadaa ku dhintay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo, khaas ahaana eheladii iyo qaraabadii Allah ka siiyo. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa cawil khayr qaba inuu ugu bedelo oo halkoodii subxaana wa tacaala uu maaragtay boosaskoodii Ilahi subxana wa tacaala u buuxiyo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanay corka madar khayr qaba inuu naga siiyo oo caam ah oo inoo soo degdega, kulaylka iyo dhibaatadana Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagaga saaro. Ducadaas kadib, waxaan horta marka ugu horreysa la hadlayaa labada beelood ee halkan ku dhaartay ee shiqaaqadu ku dhex martay. Dhaartaa halkan lagu dhaartay haddii la oofin waayo, goobtaas aynu hadda taagannahay ama Ceelaf Weynba dhibaato iyo mucjusaa ka muuqan doonta. Mana aha waxaan hadda ku habaarayno, laakiinse waaba iska sunna rabbaaniya weeye. 50 qof baa halkaa lagu dhaariyey oo waayeela oo waxgarada oo loo dhaariyey dadkoodii iyo eheladoodii inay nabadgelyo u qaadaan. Haddii aanay run ka sheegayn arrintaasi, khatar cadiim bay ku sugan yihiin. Iyaga iska daaya, waxa ku nool deegaankan oo dhan bay dhibaato ku tahay. Marka waxaan marka ugu horraysa leenahay, dhaartaa ha la tixgeliyo, nabadgelyada ha la qaato, ha la adkayo, guntiga dhuusha ha la ysaga dhigo. Waa laga yaabaa inay jiraan dad maqan oo dee baxbaxsanaya. Dadkaa waxaynu u daynaynaa xukuumadda, laakiin waxaynu leenahay dadkaa la dhaariyeena ha ka qayb qaateen. Taa waxaan leenahay labada beelood ku dadaala oo arrintaa muujiya. Marka labaadna waxaanu leenahay nabadgelyada iyo go'aanadaa la akhriyey oo ay kollay gobolladeennan bari kow inoo tahay, yacnii in xukuumad intay timaaddo ilaa alif ilaa ya go'aano gaadho oo akhrido oo inagu dul akhrido oo tidhahdo weliba annagaa fulinayna, kow bay inoo tahay. Kuwo intaa ka yaryar baynu dee inagu ogayno aynu la rafan jirray oo 3 bilood, 4 bilood intaynu u fadhino u daafad waayi jirray oo aynaan fulin kari jirin. Waxaanu leenahay go'aamadaasna kuwo ka wanaagsan maynu arag weligiisba, ama dacar ha ahaado ama kiniin kaneeco ha ahaado, nabadgelyadaa kaa ku dhalanaysa. Kaana waxaannu idin leenahay qaata oo aqbala oo ku dhawaaqa. Ma qaadateen?
Salaantaa dabadeed, waxaan ugu horraysiinayaa dadkii shaqaaqadu ay ku dhex martay deegaanada Tandood Caraale. Waxaan wixii dhintay Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay u naxariisto, wixii dhaawacmay Ilaahay u boogadhayo. Dadkaana waxaan Ilaahay uga baryayaa dhib dambe inaanay ku soo noqon. Dhibtu meesha ka dhacday dhammaan saamayn fara badan bay inagu wada samaysay, waynu wada qabni, waayo dee dad aan kala duwanayn baynu nahay. Dhibaatada ay loo guntaday wax ka qabadkeeda, xalkeedu wuxuu u muuqdaa sida ay xukunku u dhacay. Inta naga khusaysa ee ah xukunka waanu aqbalay, waxaanuna ku aqbalnay bilow wanaagsan oo wada shaqayn hadday tahay maamul iyo shaqo.
Madaxda dhaqanka, dadweynaha reer Ceelafweyne halkan isugu yimi, ergada ka timi daafaha gobolka iyo hareeraha jamhuuriyaddaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, xilli adag oo kulul baynu ku jirnaa. Waayeelkii soo hadlay dhammaantii ayaa ka hadlay arrinta halkan maanta laga hadlayo. Waxaan rajaynayaa go'aankaas ay soo saareen guddiga wasiirada ahi ee ay kaga hadleen beelaha dhaqan iyo dhabalmo wadaagga ah ee dega Ceelaf Weyn inaynu qaadanay dhammaanteed. Shaksi ahaan, anigoo ku hadlaya magacayga iyo guddoomiyahayagii annaga, boqorkii suldaankii Rashiid ba hadeer kolley hadalka iga lahaa, laakiin halka uu ka maqan yahay, anaa ku matelaya.
Labada beeloodba magacyadoodii ee halkan isku hayay anaa ku matelayay. Qaadanaynaa go'aanka, waxaan la taageeraynaa hawshaa dowladdu ay guddiga wasiirada ay gaadheen, waynu la taageeraynaa. Waa noo farxad dhammaantayo iyo dhammaanteenba in wixii aynu isku haynay wax laga soo saaraa. Inay adkaataa ama fududaataa waa masalo qofba si ku ah, laakiin go'aan waxaa qaatay ninka qaata go'aanka adag, waayo ka fududi markiisa horeba qofka dee uu ku fudud yahay. Go'aan qaadashana loogama baahna gartaada in lagu akhriyo oo aad wanaag u qaadataa. Taadii marka lagu akhriyo maaha inaad go'aankii qaadatee, wixii aad xaq u lahayd baa lagu akhriyey. Haddiiba lagaa qaaday waxaad xaq u lahayd oo aad qaadataa waa ninnimo ah. Anigu waxaan taageeraynaa ka uu ku qaraar yahay iyo kuuu macaanaa, dhinacuu doonaba ha noqdo, waa qaadanaynaa go'aanka, waa idinla taageeraynaa, waa soo dhaweynaynaa. Waktiguna wuu adag yahay. Waxaan kolley uga baxayaa, dad badan baa hadhay. Waxaan ku go'aaminaya anigu hadalkayga kusoo ururinayaa, go'aankaa waan taageeray. Nabadgelyadana ha la adkeeyo, ha laga wada shaqeeyo, dhinacyada aan iska taagno. Inta dhiman go'aanka laynoo yeedhiyey, inta ka hadhay innagu aan dhammaystirno, aan ishareerataagno xukuumaddeennan oo aan qaadanno hawshaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jifo ee bahayo idraysa isdilay iyaga kelmad baan odhanayaa. Kelmadaan lee waxa weeye, dhaartii aad dhaarateen maalin hore aad dhaarateen oo waa isku riixriixdeen oo dhaartaas way jirto, dhiig baa ka dambaysiiseen. Rasuulkuna wuxuu yidhi dhaartu dadkana waxay bini aadamkana guryahay ka dhammaysaa, xoolahana xeraday ka dhammaysaa. Horta sidaa ogaada. Waxaa kalaan raacinayaa kelmad Gaariya yidhi: abidkeed lama sheegin laba oryo walaal iyo ilmaadeer ismaquusha. Maraan eedda sokeeye inankayga ku waayo, maraan aayala'aanta seedigay ugu aaro walaashay asay qaado, haddii layga adkaadiyo haddaan raysta idhaaba, mar hadday aqalkayga kolleyba run tahay maxaan istafiiday? Horta taasuun ogaada. Dowladda Ilaahay khayr ha siiyo. Haddii go'aamada dowladdu sidaa u shaqaynayaan ama arrimaha dowladdu sidaa u shaqaynayaan, madax dhaqameedkuna wuu nasan lahaa, dhibtuna way naga yaraan lahayd. Idinkana waxaan idin leeyahay, halkaa maanta ka qaadeen taana suuro geliya, wixii dambana sidaa wada. Annagu haddaan madax dhaqameedka nahayna wixii aad nooga baahataan baanu diyaar idinla nahay. Kelmad
Hore Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, isagaana kulmiyey oo sharafta noo yeelay. Ilaah wadaanu kuu mahadnaqaynaa. Ilaahayna ilaahu waxna waa kaa baryaynaa. Ilaah waxaanu kaa baryaynaa, haddii laba qolo muslin isdilaan u gurmadaa tidhi, gurmadkii baanu annagu ku jiraa. Wixii aad nagu amartay baanu fulinaynaayo, waa annagaasoo waa soo gurmanay. Adigaana xukun kugu xidhanya dee mar haddaanu annagu amarkii aadna siisay fulinay, ijaabku aduu kugu xidhan yahay dee adiguna annaga adiguna noo raacay. Ilaahay intaas baan ka baryayaa. Waxaan salaan guud odhanayaa dadkan meesha isugu yimi, waa Somaliland madaxdeedii, ma koobi karayo. Dowladda horta wasiirada aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaana dowladdaba ku arki jirin baan ku arkay oo sidaasaan salaantooda ugu horraysiinaya. Weliba waxaan sii salaamayaa daakhiliga, ilaa kuwa kale waa nala joogeenoo markaanu wax caanyeynaynoba waa nala caanyeynayeen. Wasiirka daakhiligaa baan horta biladaa koowaad siinaya, ilaa isagaa cusub, xaajadanna isagaa ku cusub. Aad iyo aad baan wasiir daakhili hambalyo gaara oo dowladda ka gooniya baan ku siinaya. Waxaan salaamayaa xukuumadda oo dhan wixii ka jooga, isimada wixii ka jooga oo dhan, culimaadiinka wixii ka jooga oo dhan, guurtida Somaliland wixii ka jooga oo dhan, dadkii aan dadka ugu jeclaayo aan la taabanoo dhallinyarada iyo haweenka baan salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa weji faraxsan iyo qalbi furan iyo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa markaan dhaafo, anigu arargaymaa iyo kaftanna mid qurun baan ka odhanaya. Marka hore anigu waxaan la hadlayaa labada beelood ee dagaalku dhex maray. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Nin baa odhan jiray, waxaa la yidhi, war heedhee, laba qoloo isqabtay, wardaynu sidaa yeello waa gumoobaynaayo, gabadheennaa guurbeelaysa. Horta Soomaalidu hablaha ugu qaalisan waxay xoolaha ay haystaan. Dee horta inantu haddii lagaa guursan waayo ay guumowdo, masiibooyinkay ka mid tahay, ceebina kuuma dhinna.
Oo dee ninka inantiisa ninkii qabay dilay ma la guursanayaa tii hadhay? Ninka se abtigii dilay isaga inan ma lagu aaminayaayoo dambe? Waxaan leeyahay horta meesha waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay xun. Anigu waa ogahay oo dee nin habar lamaanaanahay. Raggiinnan oo dhammi waxa uu yaqaan anaa ka aqaan nimanka. Nimanku niman gobay ahaayeena maanta isku qasbeen horta. Yaa waxaan leeyahay anigu dee waa idin aqaan, Baha waa aqaan, Allah Allah, Idaraysna waa aqaan, waa raggii Ceelaf Weyn wada deganaa. Inna lilaahi wa innaa ilaa raajicuun. Haddaa idinku isdishaan xaggaa u kacaysaan? Cid idin qaadanaysaa ma jirto. Waaryaadha, taladiinnaa garta. Idinkaa dad isu ah, idinkaa xigta isu ah, idinkaa magaaladan idinkaa leh. Hadday baaba'do aniga Suldaan Cabdulaahi maxaa iga galay? Adaa ba'yo meel ad u hoyato waayaya. Ma labada daaroodee isku dheggan baa la kala fujinaya? Waxaan idin leeyahay odagiinnii baan ahay, shaydaan baa idinka shaqeeyey, in badan baa isku raagteen oo kuuriga idinku bataye, oo waan ogahay. Ilaahay u toobad keena, isuna noqda, waxaa dhacayna ka samra. Anigu horta labada qolo intaas baan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay, Allah arooskeeda kamashxarado ismoobsataa layaa alla go'aankaa soo saarteen wanaagsana, laakiin habarta si loo asiyo waa haddii aan ku raaca go'aanka raaciya, waa idinku raacsannahay. Raaciya, haddaa raacin weydaan dee dowladdii oo dhan baa ceebowday. Annagu ma ceeboobin, idinkaa ceeboobay, wasiiraddii xagganaa ceeboobay. Idinkana waxaanu idin leenahay awood baan, rag baa noqoteen maantaa, rag noqoteen, xiniyaa yeelateen, shicibkii waxaad tusteen inaad go'aan leedihiin oo wax gaari kartaan baana tusteen. Awal haddeer baryahan waxaanu idiin haysanay waa arda, nimankii waa seexdeenba. Anigu xantiinaan idiin sheegaya, wallaahi waxaanu idiin haysanay dowladdii waa seexatayba, waan iska durduriyo saa doontaan yeela. Noloshiinna go'aankaasa ugu horreeya maanta aa qaadateen, haddaa fulisaan waa goojinaynaa, waxaan dowladdii waa soo jeedaa. Waxaan kaga baxayaan waxsan, Ilaahayna waa baryaynaa, ummaddeennana waxaanu leenahay wixii colaad wada idinku raaci mayno, nabad baanu rabnaa. Ilaahayow nabad baanu rabnaa, Ilaahayow nabad baanu rabnaa. Ilaahow wixii colaad wada ha nagu ballaadhin dembigooda ee iyaga ku qabo. Ilaahu ku qabo. Hadduu nin wado kaa wada ku qabo, hadduu reer wado Ilaahu kaa reerka wada ku qabo. Ilaahow annaga ha nagu soo gudbin. Ilaahow nimaan dadkaaga waad kala taqaan. Ilaahow nimaan waxba geysan dhaartaa waxbaa uga keen. Waxaan leeyahay wax waliba waa inaga dhaxayaane, dhaartaa adkaya, dhaartaa adkaya. Ninbaa waxaa la yidhi dumarkii oo wada jooga maradii ka duuftay tiisii, markaasuu yidhi naaow dumar yow meesha ka kaca oo naa heblaay adigu sii kac. Qoladii baafaara, Ilaahay haddaad taqaaniin dhaarta idinku sii adkeeyo. Waa ninkaa yidhi na adigu sii kac horta. Guud ahaanna waxaan leeyahay walaalaynu nooma kala maaranee, waaryaadha adkaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ilaahu nabad iyo naxariis, Ilaahu nabad iyo naxariis. Waxaan dhaafay waxaa xukunteen waa idinku taageeraya, wax wanaagsan baa xukunteen. Dalkiina waxaa ka dhigteen dal ilaah oo loo siman yahay, duunyadiina waxaa ka soo qaadeen reerba wuxuu qabay. Yaa wax ka doonaya meesha dee? Dalka Ilaahay ma nin baa ku haysta? Ilaahay inuu leeyahay waxaad tidhahdeen Ilaahay baa lee dalkiisa wada manaafacadsada. Dee ninka ka doodaya muxuu u jeedaa? Magta aad soo qaadeenna dee ninba wuxuu qabay baa tidhaaheen baa u xukunteen. Dee ninka diidayaa muxuu yahay? Weligeedba taana waa la isku xukumi jiray. Yaa noolaadaan idin leeyahay, laakiin awooddaa mid kulul saara dadka oo ku fuliya. Ilaahu nabad iyo naxariis, Ilaahu nabad iyo naxariis.
Hadalku waa soo gaabinaya. Waxaan ku soo gaabinayaa, horta marka hore waxaa ogaataan dadka kirtamaya ee kululaadayow, fidmaddu waxay kugu soo gadaa jabnaan.
Fidmadu jabnaan bay kugu soo gashaa. Sheegi maayo ummaddaa wax halkaa isugu keenay waxa ay fidmadu ka dhacday, waayo waa nala caadaya, waana noolaanba karin. Gabdhaha la sheegayaan bana laga guursanayn, ma sheegayo. Waxaad aydan idin leedahay inay qaali tahay nabaddu aan wax kale lagu helin. Ummadda dee halkaa isugu timi waad arkaysaan, ninna raashin uma soo doonan, ninna meesha uma soo shaxaa tegin. Waxa isu keenay waa nabad. Marka intaa waxaan ka horraysiinayaa oo jiray aan dib ugu noqonayaa waa salaanta ummadda isugu timi. Intaa waa yar digniin, de waa intaa siinaya ummaddii oogsato fadhiyi weyda, waana garteeda oo war annagu barcaddaanu ku dhalanado qoraxduba nama karto. Marka waxaan leeyahay ku soo gaabinaya wax laysoo gaabiye. Marka hore ummaddan halkan isugu timi ee Somaliland ee bogcadda ku wada nool ee ay hogaaminayso xukuumaddeedii toddobada wasiir ka koobnayd ee mid waliba meheradaha waaweyn u hayay xukuumadda iyo waayeelkii, garaadadii, sulaadiintii, xildhibaanadii, mujtamaca iyaga reer Ceelaf weyna maanta farta lagu fiiqayo, waxaan idinku salaamayaa salaada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku badin maayo, kelmad kalaan raacinaya. War kelmadda kale laleeyahay habar lamaan boqolya baa la yidhaahdaa iyo idrayse naga qaade annaga oo iska firidhao gobolladii kaleanu kala gallay, iyagii baa isugu hadhay. Waxaanu gallay Saraar, waxaanu gallay Burco, waxaanu gallay Sool. Ma nicin dhulka, waa noo heshiiyeen. Markaasaanu iskaga tagnay. War hooy heshiiyo damalaa dee managaaba idinku biniininay ilaa wax kale iskuma haysa. War waxaan leeyahay, war waxaa yeelaysaa, war annagaa barakacayo waxa nala yidhaahdo laba aqal baa laga dhisay meesha la yidhaahdo Burco, waa kuwa habaryoonisana la raaciyaa. Mid waxa loo bixiyey Oog ma aragtaa? Kii kalena wuxuu yidhi haa waa arkaa. Magac kale yaa waa xaqiraad. Waxaan leeyahay qiimuhu waa baradaada. Anigu halkaa kur yaroo muruxsan oo baa reerku ii degan yahayoo keligeed waxaa la yidhaahdaa Kursi Ismaaciil Saalax, waa baawarii weyn, kamana tegayo. Waana ugu mahadnaqayaa labada reerba siday ii ixtiraamaan. Ilaahna waa ogyahay nabaddiinna, anna waa isogahay. Ilaahu haddaanu kala eexdo iga eexo, Ilaahu haddaanu kala eexdo iga eexo. In badanna waa kaga shaqeeyey, welina waa idinkula dhex jiraa. Shaqaaqo horaa ka horraysay, wax daciifa bay ahayd, meel Godholi la yahday ka dhacday. Waxaan ahayd reer Iile iyo reer Baka, muslimkaba ma aanu dhibin. Waxaanu ku nidhi warba loo kaadiya, annagaa soo heshiinayne. Waa yahay baa la yidhi, waa la yaaban yahay. Sagaalkaanu idiin qabanay. Waa yahay, toddobadii baanu ku soo noqonay anagoo heshiisa. Waa hirgashay, waxna kama soo noqon. Waa kuwa raggii ila waday, sidii bay u taallaa. Marka anigu waxaan kaga baxayaa, war habar lamaan idinkiiba isugu soo hadhay, war anana naga eride. War dhulka kale markaanu tagno waxaa maqlaa 4.5. Wallahi inaana fiftyga ka ahayn. Ya waxaanu u soo wax doonanaa marka taakulooyinka waaweyn yimaadaan oo idinkaanu idiin soo baryo tagnaa. Run weeye, hadday Saraar tahay, haddii ay Sool tahay, inta iyadaas oo dhan halkaasaanu soo baryo tagnaa. Intaasaan kaga baxayaa, raallina ha layga ahaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In Caaqil Cabdirashiid Xeero.
Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaartan sharafta leh ee goobta fadhida, tartar kasta ay sitaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anu waxaan ahay dee nin Biciidaa baan ahay, Faarax Biciidaan ahay, bahowlaalkood baan ahay. Kiniinkaa qadhaadha ee Maxamuud waxaan sheegayey dee bahawaala laqna. Waxaan kaloo sheegayaa nabadii dee waa la sheega, go'aamadii waa la yeedhiyey, in ka dhiman baan sheegaya. Maalintii hore bacaana waa sheega, dadkii dhintay guryihii laga barooranayey ha la tago oo reeraha la tacsiyadeeyo oo ergada soconaysa iyo culimmada ha tagaan oo yaanba hoysaas loo keliyey. Xukuumaddana waxaan leeyahay inta dadkan isdilaya ka dhinayd waa xaggiina, wixii xaggiina ka dhinaa hadda keentee. Haddaad fulin leedihiin oo xukuumadda Somaliland fulin samaynayso, xagga Burco la iskuma qabsadeen, halkan la iskuma qabsadeen, Hargeysa la iskuma qabsadeen, bar la iskuma qabsadeen. Waa fulinta la soo baxo, dadka qaarna xidha, qaarna amar ku fuliyo oo dadku waa soconayaae fulintiina isticmaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Caaqi Yuusuf Cige. Waxaan ku soo dhaweynayaa Oday Yuusuf, cafwan, Oday Yuusuf Cige.
Waxaanu leenahay kaana maanta Ilaahayna dowladna waa noo keenay, dadna waa noo keenay, diinna waa noo keenay, waanu ku shurinaqaynaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaanu leenahay go'aankaa dowladda waanu qaadan, waana nagu filan yahay, aad iyo aadna waa mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Soo dhaweynayaa Oday Caydiid Cabdi.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wasiirada, salaadiinta, culimaaudiinka, waayeelka kale ee ka soo gurmaday ee ergooyinka ah ee meesha dheer ka yimi, ergooyinka dalka ka yimi meel kastaba ha ka yimaadeene, dhallinyarada, saxaafadda, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan dee annagaa naloogu soo gurmaday, annaga iyo walaalaha iyaga kale ayaa loogu soo gurmaday. Horta marka hore wixii naga dhintay in Ilaahay u naxariisto, faatixada noo soo mara. Inaan Ilaahay wax dambe nagaga darinna faatixada noo mara. Intaa markaan ka gudbo, go'aankii halka laga yeedhiyey ee dawladdu ka yeedhisay annagu waa qaadannay, nabaddii baanu qaadannay, dhaartii baanu fulinaynaa. Amarka iyo haddii Alla idmaayo go'aanka nagu dhacay baanu fulinaynaa. Waa nagu ogaanaysaan, idinna waa nala taageeraysaan oo barbaradaa nagala taagnaanaysaan. Intaana intaa ayaan kaga gudbayaa. Dowladda iyada weli waxbaa noogu hadhay oo waxaa noogu hadhayna waa ugu imanaynaa. Intaa taana intaa ayaan kaga baxayaa. Anigu intaasaan u baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Munaasabadani gabagabo guntii iyo gunaanadkii bay ku jirtaa. Waxaynu ka warqabnaa inay halkan nala joogaan culimaaudiin soo gurmaday oo qayb ka ahaa dadkii nabadda u yimi inay xasiliyaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa dambeeye iyo ducada Sheekh Muuse Cali Xirsi oo ka tirsan guddida wanaag fadhista iyo xumaan reebista.
Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay naga aqbalo. Hadalkala ma furna, ducaa furan. Allah naga aqbalo. Ilaahay nagu sug, Ilaahay nagu sug, Ilaahay nagu sug, Ilaahw shaa noo sug, Ilaahw noo sug. Ilaahay oo fidno dambe oo meeshaa ka dhacdaanu kaa magan galay, oo waddankayaga fidno dambe oo kaa dhacda ka dhacdaanu kaa magan galay. Ilaahw amniga noo sug, oo iimaanka noo sug, oo caqliga noo sug, oo maskaxda noo fadhiisi, oo iimaan la'aanta iyo qarjajacda iyo waxa weeyaan iska daba wareegga Ilaahay naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قرأ هذا انت ما.
Dowladda waxaan leeyahay, walaalayaal, idinkoo wanaajiyey, hadalku waa xeedho, xeedhada ina wada cunaabaa la doonayey. Xeedhadii waa wada burdiseen, waana idinku jecella. Xeedhadii waa murdiseenoo hadalkii baa jarteenoo cuqaashii labada bilood wax ka cuni lahayd waa afkaa ku dhufateen. Wadaadadayadii lahaa waxa laydinku yeedhi doonaa xaqa iyo waxaad afkaa nagu dhufateen. Waan idinku jecel lahay. Maanta aad dowlad tihiino ogaad caynkaa haddaa ku wataan, maanta aad dowlad tihiin. Dowladda intaasaan idhi kuna wado arrinkaasu, waanu idinku raacsannahay. Garabkiina Allaha galo, odayaasha galayna ajir cindallahi Allaha ka siiyo. Dowladda intaasaan leeyahay. Qoladan kale isdishayna waxaan leeyahay, adeerayaal, reer walba waxaa jooga ninbaa wax reer u soo hoyday baa la yidhi. Markuu u soo hoyday baa yaabad reerkii yidhi, balaa inaga baydhe, marti baa joogta. Nacas halkaa joogaa yidhi, balaa kama baydho. Talo martida miyuu u yeedha had iyo goor? Isagu ma martida mala wadada isu taagaa. Mid kalaa yidhi, waan uu hagaagsan yahay, martida ha la qaybsado. Ku saddexaad baa yidhi, wallaahi waxa kaa wanaagsan kaa yidhi ninka wadadaa uga yeedhata labadiinuba. Waa la iskhilaafay. Afartii nin, nin baa udhexeeyo, qundul baa loodhan jiray. Afartii nin reer walba way joogaan, bal dhegaysta. Haddaa u dhiibataan afarta ka idinku wanaagsan, Ilaahay baa yaqaana. Afarta mid waxaa la yidhaahaa ninka mid afartaa ka u horeeya nin ragaa la yidhaha, kaa nin ragaa la yidhaahaa. Ka ku xigeen waxaa la yidhi ragatataal.
Ka kalena waxaa la yidhaha, ka kalena waxaa la yidhaha booba iyo qundul baa la yidhaahaa. Walaalayaal, waxaan idin leenahay reer walba kaasoo kale wuu joogaaye, way taqaaniine ka Ilaahay ka baqanaya ee rasuulka ku salliyaya ee dadka arrinkaas inaan maanta qaadtaa baan idinku ducaynayna. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أسقنا غيثا مغيثا مريئا ساحا عاما مجلدا دائما إلى يوم القاضي الحاج. اللهم إنا نستغفرك فإنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان واغفر لنا وارحم والدينا ولجميع المسلمين. إلى قلوبنا اللهم اصلح ذات بينهم، اللهم اصلح ذات بينهم وألف بين قلوبهم وارزقهم بالإيمان والإسلام. واغفر لنا وارحم والدينا ولجميع المسلمين. وآخر دعوانا الحمد لله، صلى الله على محمد، الحمد لله رب العالمين.
Barnaamijkan waxaa habeeyey oo nashkhadeeyey oo hagaajiyey Ismaaciil Cakule. Waa aniga oo ah Cabdisataar Sabri iyo Cabdiqani Gadari. Dhammaantiin dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa nabaadiino.